This morning, roughly 1,500 active duty Army paratroopers on alert, waiting for a possible deployment to Minneapolis. Defense officials telling ABC News.
I wanted to tell you that the perspective of an increase in tariffs for countries that have chosen to contribute to Greenland security, in my view, it is a mistake and I do not agree with it.
Wadamadii reer Yurub ayaa waqti xaadirkan oo la joogo waxay wajahayaan sas iyo kala carar iyo kabta hayga goyn iyo qaaradda oo dhan oo gilgilanaysa. Haddaba arrintani maxay daba socotaa? Waxay daba socotaa wadamadan Yurub waxa ay ku tiirsanaayeen dhinaca difaaca iyo ammaanka gaashaanbuurtii NATO oo Maraykanku u tun weynaa ama afhayeenka uu ahaa. Haddaba Yurub oo dhan si weyn ayay iskugu hadlaysay, dhinaceeda difaacana hoos bay u dhigtay baa layidhi intii ay NATO ku jirtay, xagga Maraykanku uu dhisayay ciidamadii ugu awooda badnaa adduunka. Haddaba arrintii waxay isbedeshay kadib markii uu Trump ku amartaagleeyey nidaamkii iyo difaacii ay Yurub ku hoos noolayd oo horey loogu heshiiyey. Trumpna uu kusoo kala jeensadayba wadamadii Yurub iyo NATO ku bahaysnaa oo uu sheegayba in uu qabsan doono dalal ka mid ah wadamadii Yurub. Intaa wixii ka dambeeyey, Yurub oo dhan ayaa reeriga la kacday, isku dhexyaac iyo orod iyo qalab uruursi. Dhanka kale, Ruushka ayaa isaguna usoo goodiyaya oo waxa uu sheegayaaba inuu qabsan doono gebi ahaanba. Haddaba bal barnaamijka waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey oo xasaasi ah oo dhinaca Yurub iyo xaaladeeda, iyo sidoo kale Trump oo xala hadlay oo u goodiyey, si xunna ugu goodiyey Faransiiska. Sidoo kale madaxweynaha Faransiiska ayaa waxa uu soo muuqday asaga oo shir jaraa'id u qabanaya ciidamo, ilna ay gaduudan tahay. Isha midig ayaa gaduudnayd oo dabcan aad moodi in ishaas nabar ka soo gaaray. Haddaba dadka baraha bulshada faalleeya ayaa waxa ay dhaheen ninkan waxa uu qabaa islaan gacan fudud oo inta badan dhirbaaxsho iyo feer ku boobsiisa. Dabcan waxay uga jeedaan inay isha iyadu ku dhufatay. Barnaamijka qodobkiisa koobaad ayaynu kusoo qaadan doonaa xaaladda Yurub oo gilgilanaysa iyo sidoo kale Trump oo lugta ku walaaqaya. Ingiriiska ayaa ugu fiicnaa oo saacadihii lasoo dhaafay xildhibaanadooda iyo wariyaashooda oo hadallo ad adag hawada u marinaya kuwii Trump kasoo yeerayay oo kale ah, oo dabcan ay iskaga difaacayaan Trump, iyagoo mararka qaarkood sheeganayaba dhulweynaha Maraykanka in boqortooyada Ingiriisku ay horey u lahayd, haddana ay u baahan yihiin oo ay muhiim u tahay, sida iyagu ay sheegeen, difaaca boqortooyada Ingiriiska. Meeshan kabtaa laysla xiranaya, waxaadna moodaa qaniye qaniya kaafujis in ay meesha ka socoto. Qodobka koobaad oo barnaamijka ayaynu ku dul istaagi doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxa aynu ku dul istaagi doonaa gabadhan yar ee halkan idinkaga muuqata oo ah gabar yar oo Soomaaliyeed ayaa ICE si la yaab leh gacanta ugu dhigeen. Kabacdina maxaa dhex maray iyada iyo ICE iyo qaababkii ay u qabteen iyo sidoo kale jirdil iyo dhibaato ay u geysteen ayaan barnaamijka kula wadaagi doonaa. Qodobka kale oo aan barnaamijka kula wadaagi doono waxaa weeye Trump oo xala mar kale weerar afka ku qaaday Ilhaan Cumar iyo wadanka Soomaaliya. Muxuu yidhi? Barnaamijka qodobkiisa dambe ayaynu kusoo qaadan doonaa. Waana Soomaaliya oo idinleh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale. Laakiin bal marka hore aynu ku hormarno madaxweyne Trump ayaa xala hadlay asagoo oo la hadlayay weliba Faransiiska la hadlayay. Haddaba hadaladiisa waxaa kamid ahaa:
Have you invited President Putin to be a member of the Board of Peace?
Yeah, he's been invited.
And do you have any response to President Macron saying he will not join the Board of Peace?
Oh, did he say that? Well, nobody wants him because he's going to be out of office very soon.
Yeah.
So that's all right. What I'll do is if they feel like hostile, I'll put a 200% tariff on his wines and champagnes, and he'll join. But he doesn't have to join. If he said that, you're probably giving it to me a little bit differently. But if he actually did say that, but as you know, he's going to be out of office in a few months.
Did you invite
Waxaa jiray shir uu Trump iyo Maraykanku ay dhaheen afhayeen baan ka nahay, oo wadamadan reer Yurub iyo wadamadan gacantooda ku jiro oo dhan ay dhaheen ha iskugu yimaadeen si looga wada tashado dhaqaalaha adduunka. Dabcan Trump wuxuu rabaa in uu taladiisa ku maamulo dhaqaalaha wadamada reer Yurub oo dhan iyo caalamka oo dhan intii gacantiisa soo geli karta. Laakiin Faransiiska ayaa arrintaas ka cagajiiday oo diiday, oo waxay dhaheen annagu kuma jirno waqti xaadirkan oo la joogo. Haddaba wariyaasha ayaa Trump waxa ay weydiiyeen su-aal ahayd: madaxweynaha Faransiisku waa uu diiday arrintan iyo shirkii aad afhayeenka ka ahayd iyo isku imaatinkii oo dhan. Haddaba Trump oo si jees jees u hadlaya ayaa waxa uu yidhi: ama ha diido ama ha iska daayo, wax dan oo saas u weyn nagalama maqana, buu yidhi. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu saari doono canshuur 200% ah. Macnaha waa ku laba jibaaraya buu leeyahay, 200% canshuur ah ayaan saarayaa khamrida iyo kabaniyada Faransiiska ee gudaha Maraykanka soo gala. Sidoo kale waxa uu sheegay madaxweynaha Faransiisku in uusan muddo xileed saa u badanba haysanin oo wax yar ay u harsan yihiin, qof muddo xileedkiisu kasii dhammaanayana uu yahay qof dhimanaya oo kale, ousan wax dan iyo heella ah ka lahayn. Haddaba Trump ayaa wadamada reer Yurub waxa uuba nafta kaga qaaday intaan la gaarinba dagaal Jees jees iyo amar ku taagle iyo inuu kasoo qaado dad aan waxba ahayn iyo dalal aan waxba ahayn. Warbaahintoo dhan marka waxay saa'id u hadalhayaan odayga Trump sida uu wadamadan u dhadegeeyey ama uu gebigoodiba uga dhigayba wadamo waxba aan ahayn oo uu siduu doono uu ka yeeli karo, oo aan adduunka iyagu waxba ka ahayn oo waxba la soo bixi karin, hadday noqoto dhanka dhaqaalaha, hadday noqoto dhanka ciidamada. Wadamadan marka maxaa jebiyey baa lagu leeyahay? Waxaa jebiyey baa lagu leeyahay intii hadda nidaamka NATO uu dhisnaa, wadamada reer Yurub oo dhan dhaqaalahooda hoose iyo wadamadooda ayay ka shirayeen oo keli ah, laakiin nidaamka difaaca oo Maraykanka iyo wadamadan oo dhan, Shiinaha iyo Ruushka iyo ay dhisayeen, wadamadan ma dhisan baa lagu leeyahay. Way dhisteen, laakiin macnaha awoodan iyo nidaamkan casriga iyo adduunyadan dagaalka u tafaxaydanaysa waqti xaadirkan oo la joogo gebi ahaanba reer Yurub lama jaan qaadi karaan baa lagu leeyahay. Marka Trump sidaa darteed ayuu ugu amartaagleynaya baa laleeyahay, oo waxa uu ogyahay in ciidamada Maraykanku ammaanka Yurub oo dhan ay sugaan. Kasoo gudub, bal haddaba aynu yar jeeqaaqno UK oo xildhibaanadooda iyo ra-iisul wasaarahooda iyo waxoodoo dhan saacadihii lasoo dhaafay iyo weerar afka ku hayay Trump iyo wadanka Maraykanka. Xildhibaanada UK ayaa waxa ay ka doodayaan sidii Maraykanka cunaqabatayn loo saari lahaa, cunaqabatayntaasoo ah waxyaabaha badeecadaha kasoo dhoofa Maraykanka ee gudaha Ingiriiska soo gala. Dabcan waa su-aalaha inta badan uu Trump dadka ku cabsigeliyo. Marka waxay leeyihiin iyagu intii uu waxna saari lahaa ama uu mataqaanaa noo goodii lahaa, annaguna aan kala hortagno oo bahasha halkaas aan kaga horgeyno. Xildhibaanada qaarkood iyaaba waxay lahaayeenba, iyo sidoo kale wariyaal waaweyn oo caan ah oo barnaamijyadii kuwan ka horreeyey aan inu kula wadaagay, waxa ayba lahaayeenba Maraykanku dhulkan uu degan yahay oo Trump uu hadda ku amartaaglaynayo, boqortooyada Ingiriiska ayaa horay u dejisay bay dheheen dadkan Maraykanka. Waqti xaadirkan oo la joogana boqortooyada Ingiriiska waxay u baahan tahay wadanka Maraykanka inay hesho, waxa uuna muhiim u yahay bay dheheen ammaanka wadanka UK. Haddaba arrintan ayaa waxaad moodaa in ay kabta la gashadeen Trump. Haddaba haddii aynu halkaa intaa kaga soo gudubno, waxaa inoo soo socdo Trump oo weerar afka xala ku qaaday Ilhaan Cumar iyo sidoo oo kale wadanka Soomaaliya. Haddaba bal aynu ku horumarno gabadhan yartaah ee Soomaaliyeed ee halkan wejigeedu idinkaga muuqdo. Nabaradan wejiga idinkaga muuqdo waxaa ku dhuftay ICE, waaxda la dagaalanka soo galootiga ee Maraykanka ee Trump uu magaalada Minnesota in ka badan 3000 oo askari uu kusoo daadiy. Gabadhan waa gabar citizen oo sharci haysato oo la sheegayba in ay wadankan ku dhalatay. Haddaba ICE ayaa waxa ay soo cayrsadeen baa leeyahay laba wiil oo Soomaali ah. Sidii wiilashii usoo cararayeen bay gabadhan meeshii ay taagnayd, iyadoo weliba la sheegay inay farmasi dawo kasoo gadatay oo farmasiga ay hortaagan tahay, ayaa wiilashii sii mareen, luuq luuq bay ku carareen ama meel dariiqay ku carareen. Kabacdina askartii ICE gabadhan yartaabay arkeen inay Soomaali tahay, wiilashii cayrsanayeenna Soomaali bay ahaayeen. Gabadhii ayay qabteen, si xun bay u jir dileen. Waxa ayna xirnayd oo xabsi ku jirtay taqriiban 2 beri ayay xabsi ku jirtay. Gabadhan yartaa ayaa waxa ay sheegtay in ay cadaalad dalbanayso oo dhibaatooyinkii ay ICE u geysteen mar hore ayay warqado ka qortay, waxa ayna dacwadaheedii u gudbisay maxkamadda gobolka ayay gudbisay, maadaama ay ahayd qof sharci leh lagu xadgudbay oo lasoo qabtay, kabacdi xabsi la geliyey, 2 beri lagu hayay, sidoo kalena jirdil loo geystay oo ay sheegtay in dhulka lagu sii jiiday inta lasii waday. Arrintan ayaa waxa aad moodaa in ay tahay Soomaalidu in ay yihiin dad bartilmaameed ah oo mar kastaba qofka Soomaaliga haddii asaga la waayo xitaa qofka kale oo Soomaaliga loogu aargudayo. Haddaba haddii aynu halkaa intaa kaga sii gudubno, bal aynu dul istaagno Trump oo xala hadlay ayaa waxa uu weerar afka ku qaaday Ilhaan Cumar iyo sidoo kale wadankeedii Soomaaliya. Waxa uu sheegay Ilhaan Cumar in ay tahay qof neceb Maraykanka, sidoo kale waxa uu sheegay inay tahay qof mudan in la ciqaabo oo ama xabsi dheer loo diro sida uu sheegay, ama la tarxiilo oo loo celiyo wadankeedii oo uu sheegay inuu yahay wadanka adduunka ugu liita ama ugu xun. Hadalkan ayaa waxa uu imaanayaa Trump oo saacadihii lasoo dhaafay la sheegayo inuu ciidan awood leh oo militari ah kusoo daabuli doono gobolka gabadhan laga soo doorto ee Minnesota. Haddaba arrimahan oo dhan ayaa waxa ay yihiin iyagu kuwo xasaasi ah, maalinba maalinta ka dambaysana hawada isku sii shareeraya. Lama oga xaaladdu sida ay noqon doonto, maadaama ay hadda hawada ku shareeran tahay oo maalinba maalinta ka dambaysa ay gun iyo caar sii bixinayso. Haddaba halkaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii. Intaynu barnaamijkan oo kalea ku kulmi doono, nabadgelya saaxiibayaal.